Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Shirka golaha amniga qaranka oo ka socda maalintii labaad magaalada Muqdisho oo la filayo in lasoo gabagabeeyo. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo howlgallo dad badan lagu soo qaqabtay ka sameeyey magaalada Muqdisho. Dadaalo lagu badbaadinaya hantidii saarneed doontii dhowaan kusoo caariday xeebta magaalada Boosaaso oo ka socda xeebta magaalada Boosaaso. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo loo qeybiyey hindi sharciyeedka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga haddii uu inoo saamaxo Allah awoodda leh goordhow. Hase ahaatee u diyaar garooba qadara adeega bulshada.